Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Dowladda Iiraan ayaa qaadaysa tallaabo kale oo halisteeda leh oo suuragal ka dhigi kara dagaal kusoo degdega gobolka Bariga Dhexe. Dahraan ayaa iminka qorsheynaysa xiritaanka gacanka muhiimka ah ee Hormus, halkaasi oo ay maraan inta badan maraakiibta wadamada reer galbeedka u qaada shaxnadaha kala duwan oo ay saliidda ka mid tahay oo ay ka qaadaan wadamada Khaliijka. Arrimahan maxaa soo dedejiyey? Iiraan waxay usii dhowaanaysaa tallaabo kasta oo horseedi karaysa dagaal inuu kusii soqo gobolka Bariga Dhexe. Carabta oo walacsan iyo weliba dowladda Maraykanka oo ka fakaraysa wixii arrimahaasi ay ka yeeli lahayd. Ciidamada nidaamka Israa'iilna waxaa lagu eedeynayaa in 24kii saaca ee ugu dambeeyay ku dhowaad 200 oo qof oo Falastiiniyiina ay ku dileen gudaha marinka Gaza, kadib duqeymo kala duwan ee halkaasi ku qaadeen. Qaar ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa tilmaamaya in hanaanka hadda ay wax u wadaan ciidamadooda ay yihiin wax aan la aqbali karin, waxaana ay yidhaahdeen wargeysyada qaar, Israa'iil waxay beegsanaysaa dadka isugu yimid goobaha gargaarka. Haddaba suuragal ma tahay Israa'iil iyadoo ka faa'iidaysanaysa xabad joojinta la qorsheynayo in saacadaha soo aadan la gaaro in ay qaado weeraro xoog leh oo ay doonaysa in ay ku waxyeelayso ururada wax iska caabinta Falastiiniyiinta? Si gaar ah ayaan barnaamijkan ugu eegi doonaa Gaza iyo xaaladaha ka cusub. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Shiinaha oo ka walaacsan hanaanka siyaasadda gobolku ay u socoto, iyadoo dowladda Iiraan haatan garab weyn siinaysa. Shiinuhu ma waxa uu diyaar u yahay in haddii Iiraan lasoo weeraro uu dagaalka qayb ka noqdo? Maxayse tahay tijaabada dowladda Maraykanka ee ka qaaday Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa Trump oo tilmaamay in Israa'il ay diyaar u tahay xabad joojin, laakiin markan lala yahay dhinacii Xamaas in la helo. Dowladaha Carabta dadaalkooda xaggee maraya? Gobolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, xaaladiisana aad ayay u culus tahay. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaya ififaala muujinaya in dagaal uu usii dhowaanayo, islamarkaana quwadaha halkaasi ku wada loolamaya ay qorsheynayaan in ay markaan si weyn isku fara saaraan haddii dagaalka uu dib u qarxo. Diyaargarow xoogle ayaa laga dareemayaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo markaan dareensan inaanay si fudud lagu soo weerarin, si u dhiganta hanaankii looga laayay saraakiisha xilligii lagu hoday, sida ay tilmaameenba waddankaasi, wadahadaladii dhinaca nuclearka ee dowladda Maraykanku ay la lahayd, islamarkaana dowladda Cumaan ay garwadeenka ka ahayd. Hadda dowladda Iiraan 24kii saaca ee ugu dambeysa waxay qaaday tallaabooyin suuragal ka dhigi karaya gobolka Bariga Dhexe in dagaaladiisu ay sii holcaan. Madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa ka baxay heshiiskii dhinaca xakamaynta nuclearka, taas oo loo arko khatar weyn iyo baaq dagaal oo dhinaca dowladda Iiraan ka yimi. Laakiin hadda wararka qaar warbaahintu ay tabinayaan waxay tilmaamaysaa in dowladda Iiraan ay ka fakarayso inay miinooyin dhigto gunta hoose ee badda marinka Hormus, halkaasoo inta badan ay isticmaalaan maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa shaxnadaha saliidda ka qaada Carabta ee geeya wadamada Yurub iyo Maraykanka. Haddii tallaabadaasi ay qaado dowladda Iiraan, waxa ay ka dhigan tahay in si rasmiya loo guda galay dagaal, taasi oo dowladda Maraykanka ku adkaynaysa in xaaladan ay aqbasho, maadaama gobolka Bariga Dhexe uu iminka yahay mid aan amnigiisa la isku halleyn karin. Iiraan waxa ay ka fakaraysaa tallaabooyinka ugu dambeysa ee qaaday inay suuragal ka dhigi karaan dagaal kusoo degdega, balse aan la kadin oo markaan ay sii diyaar garowdo. Mascuud Pezeshkian iyo Ayatollah Cali Khamenei oo ah labada nin ee ugu sarreysa talada dalka Iiraan ayaa hadda ku dadaalaya sidii wadankooda uu geli lahaa horumar ballaaran oo xagga dagaalka ah. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa ka cabsi qabta walaaca hanaanka gobolkaasi iyo sida ay wax u socdaan.
Dowladda Beijing ayaa u aragtay tallaabooyinkii dowladda Maraykanka ee horey ugu garaacday xarumaha Fordo, Isfahaan iyo Natanz inay ahayd imtixaan dagaal oo dowladdaasi Shiinaha laga qaaday, balse ujeedka uusan ahayn oo keliya in la weeraro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Beijing ayaa hadda dib u daraaseynaysa wixii dhacay, laakiin markaan waxa ay qorsheynaysaa haddii dagaalka dowladda Iiraan si weyn loo soo weeraro inay kaga faa'iidaysato dhiigbax ay u geysato wadamada reer galbeedka. Dowladaha Ruushka, North Korea iyo sidoo kale dalka Shiinaha ayaa si wada jira waxa ay u taageeraan dowladda Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Iiraan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la arkay isagoo ku sugan gudaha Beijing, islamarkaana mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha ay soo saartay ee J-10 gunta uga jira, islamarkaana halkaasi eegaya diyaaraddaasi. Wargeysyada ka faallooda arrimaha militariga iyo dagaalka ayaa xilligaasi ku tilmaamay in fariinta sawirka uu diraya ay ahayd in dowladda Iiraan la siinayo hub iyo diyaarado casri ah oo dhinaca Shiinaha ka imaanaya, taas oo reer galbeedku ay u arkayaan mid haddii halkaasi gacan loo qaado dowladda Shiinahana ay tallaabadaasi qaada ay tahay in dagaalka gobolka markaan uu isku bedelayo loolan caalami ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xiliyo kala duwan sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay in wadahadal uu la furo dowladda Iiraan. Hase haatee markan Iiraan waxa ay leedahay ajandaha iyo ujeedooyinka wadahadalka waa inuu ka yimaado dhinaca Dahraan oo aysan jirin cid qasbi karaysa. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa muuqanaya in Maraykanka awood sheegashadii adduunka uu doonayay ismuujintiisii ay saameyn ku yeelan karayso. Khubaradu waxay tilmaamayaan intii ay taasi dhici lahayd in Donald Trump uu door bidayo in uu dagaal rasmi ah ku qaado dowladda Iiraan, isagoo barbar istaagaya nidaamka Israel. Benjamin Netanyahu iyo nidaamka Israel ee haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa iminka marka la fiiriyo waxyaabaha ka soo gaaray dagaalka ay la galeen dalka Iiraan ee soconaya 12-ka maalin, waxa uu muuqanayaa mid aada u xoog weyn oo dhibaatooyin badani ay ka soo gaartay. Hase ahaatee marka la fiiriyo Yaafa, Xayfa iyo sidoo kale Biru Sabca iyo magaalada Tel Aviv ayaa weli aan ka soo kaban khasaarihii kala duwanaa ay gaarsiiyeen gantaaladii ay soo tuurayeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca magaalada Qasa haddii aan fiiriyana, dad ku dhow 200 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in 24-kii saaca ee ugu dambeeyey halkaasi ay ku dileen ciidamada nidaamka Israa'il ee duqeymaha ba'an ka geysanaya gudaha Gaza. Kooxda caafimaadka ayaa tilmaamaya in dhibaatooyinka iyo duqeymaha lagu hayo shacabka magaaladaasi ay aada kor ugu sii kacayso. Wargeyska ka soo baxay Israa'il ee lagu magacaabo Walla ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsanayaan dadka isugu yimid goobaha gargaarka, balse haatan ay u muuqato in dhibaatooyinka ay aada u sii korayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in wadaxaajood iyo xabad joojin deg dega la isugu yimaado. Hase ahaatee marka la fiiriyo sida hadda wax u socdaan, aanay u muuqan xabad joojintaasi in ay shaqayn karayso. Dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigayaan shuruudo adag, hase ahaatee Israa'il markaan waxay ku doodaysaa in deegaamaynta aada loo sii ballaariyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.